Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka. Baaqaasaan u diraya, waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu baaqaa naga aqbali doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaaladayda aan u hambalyeynayo, marka aniga layga reebo 17 xildhibaan, 17 mudane ayay sidoo kale Hargeysa dooratay. Ninba codku doono ha ku soo baxee, dhammaantoodna xagga sharciga markaad eegto maanta marka la geeyo maxkamadda ee uu soo baxo dhawaaqa rasmiga ee kama dambaysta lagu dhawaaqo, waxay noqon doonaan mudanayaal golo deegaan. Waana la wada doortay. Inkasta oo nala wada doortoonu simanahay, haddana dhammaantood waxaan ahay mudanaha ugu codka badan. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha deegaanka, ummaddeennaa midaysan ee ku midowday doorashada, inaynaan barin maaragtay, aynaan wax kala qaybqaybinaya aynaan samayn, oo walaalayaalow igu ixtiraamtaan oo igu garab istaagtaan oo igu taageertaan, maadaama dadka intii badnayd anigaa ii codaysay. Waxaan codsanayaa iyaguna markaa inay runtii hankooda u liqaan shacabku waxay doonayaan. Xildhibaanada sharafta leh ee ii caddeeyey inay garab taagan yihiin, ee ii sheegay inay u tanaasulayaan inkastoo han lahaayeen inay wax doonayeen, inay u tanaasulayaan rabitaanka iyo doonista shacabka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysana waxaan codsanayaa qof kasta oo mudane golo deegaana oo hankiisa maanta u liqay iyaga aawadood, qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay inay siiyaan baan codsanaya. Waxaan rajaynayaa shirkaygan jaraa'id inuu codsigayga iyo dhambaalkayga iyo baaqayga gaadhsiiyo madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku xigaan mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Akhyaarta halkan isugu timid, yeedhidda anigaa lahaa. Soomaaliduna waxay tahay ninkii dadka u yeedhay baa hadalka bilaaba. Ayaanu kacay maanta saacad ku dhow 1dii meelaha, waxaa la ii keenay baaq dhalinyaradiinan uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge, oo iminka ahaa musharaxii ugu codka baddaa magaalada Hargeysa ee dhigay rikoodh aan hore loo dhigin. U malayn maayo inuu jiro murashax Yurub iyo meel walba adduunkaaba cod intaa leeg keligii helaa oo kale miidiyaha ka dalbaday. Waxaan doonayaa arrintaa oo xaqii codbixiyaashii la doortay la hor taagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo. Marka anoo taa ka jawaabaya, isla saacaddiiba waan raadiyey inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay ina kale. Mar haddaad baaq dee hawada soo marsan, anigu idiin soo marinaayo baaqa hawada ee ii kale, anigu Twitterna idiin soo marin maayo, miidana idiin soo marin maayo, ii kaalay aan ka wada hadalnay. Arrintaasay ku timid. Marka koowaad, aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo carruur, sheekh iyo shariif, miyi iyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaadhi shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, nuga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsaan baynu ku dadaalnay, nabaddu way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way noguma jeertay.
Imaatinkeenna maanta waxaanu idiin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alli wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd. Waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuq ah ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarro idin qaadi mayno, oo wax gardarro ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya. Sharcigaasaa inoo dhexa. Baaqii aad tidhahdeen cadaaladda ka soo dhex gala intaasaan ka idhi. Qorshaha waddaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinka idin taalla. Kulankeenna maantu jawaabtii baaqiina ayuu ahaa. Annaguna dee midiyaha noo soo mariseenoo ismaan araga madaxda xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahayd inaanu ka jawaabno oonu inagu daahin daaqaas. Sababtaan u yeelana waxaa weeye xasaasiyad bay leeyihin doorashooyinka dadka wax doorta. Codbixiyaasha in badan maynu soo joogno xamaasad weyn bay qabaan. Adeer codkaaga sahlan muhayn. Waxa weeye wixiina waa la diiday. War lama diidin waxaagii. Waxaagii nina ma diidi karo. Codkiinii iyo miisaankiinii xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo. Laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo waa hawl badan yahay, si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado. Idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina dee waxay la tahay wakti aanu degannahay oo laisu diyaar garoobay aynu kawada hadlayna.